Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada akhbaaraadka caalamka kuwooda ugu doorka roon. Anigoo Aamin Xaaji Xuseen ayaa idin akhrinaya hadduu eebweyne karaa noqdo. Aan ku bilaabnay gabar 4 sano jir ah oo dhalasho Mareykan leh oo ka mid noqotay dadkii ay sii daayeen kooxda Xamaas. Gabadhaasi 4 sano jirka ah ayaa magaceeda waxa uu yahay Afiki Idan, waxayna ka mid ahayd dadka kooxda Xamaas ee afduubteen 7dii Oktoobar, ka gadaal markii kooxda Xamaas oo si dhumaaleysi ah gudaha ku galeen koonfurta Qasa. Gabadhaasi ayaa da-deedu ahayd 3 sano jir markii kooxda Xamaas ay qafaasheen oo labadii waalidna ay toogasho ku dileen kooxda Xamaas. Intii ay ku jirtay gacanta kooxdaasi ayay gabadha da-deedii noqotay 4 sano jir. Bayaan kasoo baxay qoyska ee gabadhaasi dhalay ayaa waxay sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin sii deynta gabadhoodaasi yar, waxayna sheegtay Lisa Hirsch oo ah eedada gabadhaasi. Waxaa kaloo gabadhaasi qoyskeeda ay ugu mahadceliyeen dadaalkii ay sameeyey madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden iyo dowladda Qatar, dhammaan dadkii ku lug lahaa sii deynta gabadhooda. Madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden ayaa waxa uu sheegay in gabadhaasi Akfila lagu magacaabo ee muujisay adkey intii ay ku jirtay gacanta kooxda Xamaas. Haddii aan eegno wararka kale ee markaasi la xiriir dunida ayna soo gaaray, dalka Sierra Leone oo dowladdu ay kusoo rogtay xukun deg deg ah kadib markii ay rag hubeysan ay gudaha u galeen xero military oo ku taala halkaasi. Madaxweynaha dalkaasi Sierra Leone Julius Maada ayaa sheegay in xasiloonidii dib loo soo celiyey oo xaaladdu iminka ay degan tahay. Arrintani waxay dhacday maalintii Axadda gelinkii dambe oo shalay ahayd, kadib markii dowladda dalkaasi ay sheegtay in kooxihii hubeysnaa ee xerada militariga weerarka kusoo qaaday la iska caabiyey. Bah oo ah wasiirka warfaafinta dalkaasi Sierra Leone ayaa sheegay in dowladdu iyo hay-adaha amniga ay la wareegeen talada oo wadooyin dhowr ahi la dhigay jidgooyo si looga ogaado dadka ku socda gawaarida iyo cidda ay yihiin. Bah waxaa kaloo dadweynaha u sheegay in guryahooda ay ku ekaadaan iyadoo ay weli socoto awaamiirta dowladda oo qofkii ay ka shakiyaan la qabanayo oo dabadeedna la geyn doono xarumaha dambi baarista. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay u sheegeen wakaalada wararka AP in ay maqleen daryanka rasaas iyo qoryaha waaweyn, kuwaasi oo ka dhacayay gudaha magaalada caasimadda Sierra Leone maalnimadii Axadda oo shalay ahayd. Sidoo kale Bah wuxuu sheegay in dib loo soo celinayo dimuqraadiyaddii oo xaaladdu iminka ay degan tahay, iyadoona ciidamada amniga ay wadaan baaritaano, wuxuuna ugu baaqay dadweynaha inay garab istaagaan dadaalada ay wado dowladda ee ah soo celinta iyo kala dambeynta sharciga wadankaasi Sierra Leone. Guud ahaana xubintii akhbaaraadka caalamka ood kala socoteen TV-ga qaranka intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Anigoo Aamin Xaaji ayaa idinla socodsiinayay, islamarkaana halkaa idinkaga soo saaray. Tani warkan warka xiga waxaan idinkaga tegi doonaa sidaa iyo nabadgelyo.